Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota. Waa 20-ka bisha Juun sanadka 2025. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan idinku sheego wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay dagaalka. Ciidamada Israa'iil ayaa markii ugu horeysay ka waramay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta sida ba'an ay ugu weerareen ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Gantaalaha lagu weeraray ayaa noqday kuwo mucjiso ah, iyadoo Israa'iilna laga cabsi qabo in difaacadeeda gantaalaha hawada ay noqdaan kuwo fariista oo shaqayn waaya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi iyo meesha hadda ay wax marayaan iyo khasaaraha rasmiga ee soo gaaray Israa'iil. Maxay tabinayaan warbaahinta maxalliga ee Israa'iiliyiinta? Xog dhammaystiran oo dagaalkaasi ku saabsan ayaad heli doontaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in Benjamin Netanyahu uu si deg dega ku joojiyo dagaalka, haddii kale mushkiladu ay noqon doonto mid ballaaran oo aan waxba laga qaban karin. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay ee Wall Street Journal ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay markan door bidayso in dagaalka ay joojiso marka la eego khasaaraha tirada badan ee soo gaaraya, taas oo sumcaddii maamulkaasi wax u dhimaya. Dhinaca kale, wadahadalkii u dhexeeyey waftigii ka socday dowladda Iiraan oo hogaaminaya Cabaas Caraaqji iyo weliba Midowda Yurub ayaa ka bilaabmay magaalada Geneva ee Switzerland. Haddaba dowladda Iiraan war hordhaca ayay soo saartay oo ku saabsan shirkaasi ee waxyaabaha diiradda lagu saari doono. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan. Taxliilaadkii ugu dambeeyey wararka Bariga Dhexe ayaan idinla wadaagaya. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-ka noo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Aan ku horeeyo wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gudaha Israel, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, iyo weerarkii labaad ee maanta khasaaraha badan gaarsiiya Israel, oo hadda warbaahinta adduunka ay ku tilmaamayaan mid mucjiso ahaa marka la fiiriyo sida loo qorsheeyey weerarada, siday u dhacaan iyo meelaha la beegsaday intaba. Wararka ka soo baxaya Israel ayaa waxay tilmaamayaan in gantaalada Iiraan soo tuurtay markii halka gantaal uu hawada soo galo uu 16, 26 saaruuq isku bedelayo. Ilaa iyo toddoba goobood oo kala duwan ayaa la duqeeyey, kuwaas oo ay Israel tahli waayeen nidaamyadeeda difaaca hawada inay ka hortagaan weerarada dhacay, sida uu ku waramayo telefishinka Al-Jazeera oo soo xiganaya telefishinka Israa'iiliga ah ee 14 ee sida weyn u taageera Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku tilmaamay xaaladda maanta halkaasi ka taagan mid nasiib darro ah, laakiin loo baahan yahay in Israa'iiliyiintu ay muujiyaan dadaallo dheeraada iyo adkaysi ay kaga hortagayaan xaaladda taagan. Arrinta kale ee mucjisada ah ee warbaahinta adduunka maanta ay soo bandhigayaan waxa ay kala yihiin shacabka Israa'iiliyiinta ah oo ku jira godad iyo goobo gabaada oo ay uga dhuumanayaan gantaalaha dowladda Iiraan, iyo weliba shacabka magaalada Dahraan oo wadooyinka isugu soo baxay iyagoo taageero u muujinaya ciidankooda iyo shacab iyo weliba dalkooda iyo madaxda sare ee wadanka Iiraan sida dagaaladu ay u qorsheynayaan. Marka kala duwanaanshiyo badan ayaa halkaasi ka jirta, waxaana Israel hadda ay dareemaysaa mid ka mid a mushkiladihii ugu waaweynaa ee dagaalka. Dhinaca kale markii aan eego, waxaa maanta magaalada Geneva ee dalka Switzerland ka furmay shirkii ay isugu imaanayeen wafdigii ka socday dowladda Iiraan ee uu hogaaminaya wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji iyo weliba wafuudda Midowda Yurub. Waxaa looga arinsanayaa xaaladda arrimaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan iyo sida wax laga yeeli doono. Shirkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Iiraan dagaal rasmiya ay gashay, islamarkaana mas-uuliyiin sarsare ay ku weysay dagaalada soconaya, laakiin waxa ay ku tilmaantay Dahraan shirkan marka hore wadaxaajoodkiisa inay ka horeeyaan in xabad joojinta Iiraan dagaalka lagu qaaday xabad joojin laga gaaro, kadibna magdhow laga siiyo waxa ka dhacay gudaha Dahraan iyo goobihii kala duwanaa ee la weeraray. Sidaas ayay dooda Iiraan ilaa iyo hadda tahay, mana jiraan wax mowqifa ay bedeleen. Xalay.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan Aqalka Cad waxa uu yidhi: "Muddo 2 isbuuca ayaan siin doonaa ee dalkan la yidhaahdo Iiraan inaan weerar ku qaadno. Waxaana fursadaasi u bixinaynaa," buu yidhi, "shirka ka dhacaya Jeneefa inay ka yimaadaan is-afgarad iyo weliba isfahan u dhexeeya dhinacyada hadda loolanka oo u dhexeeyo." Qodobkaas markaan intaa uga gudbo, madaxweynaha dalka Maraykan, aan iraade madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa goor dhoweyd ka hadlay aqalka Kremlinka isagoo halkaasi ku sugan oo Moosko ku yaala, waana aqalka looga arrimiya wadanka Ruushka. Waxauu yidhi: "Waxaan fariin adag oo culus aan u dirayaa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Waxa uu ku qasban yahay dagaalkan in uu joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Caalamka ma sii qaadi karo mushkilad weyn oo xoog leh." Waxa uu qeexayaa dowladda Ruushka iyo Moskaba inay ka dhammaadeen, waa sida uu leeyahay, dulqaadka ay ku fiirsan lahaayeen xaaladda meesha ay taagan tahay. Ruushka si tartiib tartiiba ayuu usoo hoobanayaa, waxaana muuqanaya in markan si dadban uu leeyahay: "Iiraan ayaan garab taaganahay, dagaalkana waan la geli doonaa haddii Maraykanka uu dagaal kusoo qaado Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan." Hadalka waxaa ka horeeya Putin uu jeediyey kii Dmitri Medvedev uu maanta oogii hore sheegay in dowladda Ruushka aanay aqbali doonin beegsiga Ayatullahi Cali Khamenei iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan. Waxaana ay yidhaahdeen Ruushka, haddii ay taasi dhacdo, Israel waxa ay furaysaa sanduuqa dhibaatada iyo mushkiladda caalamka, cid kastana waa ay ku guban doontaa. Ruushkana ma aqbalaya, ayuu yidhi, tallaabadaasi in la qaado. Taa markii aan halkaasi uga gudbo iyo wararkaasi, dhinaca kale ee dowladda, wargeyska ka soo baxa dowladda Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa sheegaya xog sira oo xasaasi ah oo ku saabsan in Israel ay ku qasban tahay dagaalka in ay joojiso iyo weliba meesha ay hadda wax marayaan. Wargeysku waxa uu leeyahay, marka la eego maalintii dagaalka, Israel waxaa uga baxaya 200 oo milyan oo dollar, taasi oo ka dhigaysa xaddiga lacageed ee dagaalku u baahan yahay in aanay gacanta ku hayn. Burburka goobaha ee burburay iyo guryaha dumay ayaa marka dagaalkanu istaago waxay hadda ku qasban tahay Israel, inta ilaa hadda la qiimeeyey sida wargeyska uu leeyahay, in guryahaasi lagu dhiso lacag gaaraysa 400 oo milyan oo dollar. Gantaalaha nidaamyada difaaca hawada ayaa u muuqanaya hadda inay istaagayaan oo aysan tabar badan lahayn marka la eego gantaalaha dowladda Iiraan ay tuurayso, oo halka saaruuqba 16 gantaal oo kala duwan uu noqonayo, taas oo ku qasbaysa Israel in markii 16 26kaasi gantaal ay rabtay inay ka hortagto, in gantaal kasta lagu burburinayo lacag gaaraysa 15 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa haddii la adeegsado kan loo yaqaano nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Miqlac Daawuud, sida ay ku waramayaanba warbaahinta. Benjamin Netanyahu hadda weli waxaa la leeyahay madaxa ayuu ciidda ka ceshanaya, laakiin marka la fiiriyo dagaalka waa lagu kala tegay. Iiraanna waxay muujinaysaa awood xaddhaaf ah, iyadoo hanjabaadaha Ruushka ka imaanaya iyo fariimaha kulul uu jeedinayana ay runtii tahay dagaal kale oo dadban oo Israel iyo reer galbeedka ku socda. Wararkan iyo wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idinla socodsiin doonaa. Si gaara indhaha ugu hay barteeda YouTube oo subscribe dheh, dhinaca Facebookana nagala soco oo page-keena Cabdicasiis Barrow follow soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.